Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhignaa mowduuc ka mida mowduucyada diinta, annagoo iyagoo markaa dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay ka joogaan ay uga faa'iideystaan su-aalaha diiniga ay qabaan. Toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa mowduuc ku saabsan mowduucaas oo ah qurbaha iyo Soomaalida iyo qurbaha Soomaalida caalamka joogta sida ay u ilaashan lahaayeen diintooda. Tan iyo markii ay dagaalada sokeeye ka qarxeen Soomaaliya, dad aada u fara badan ayaa waxa ay soo galeen oo ay usoo hayaameen wadamada caalamka, gaar ahaan wadamo badan oo aan muslim ahayn. Dabcan intii aaday wadamada muslimka wax dhiba kalama aysan kulmin xagga diintooda, laakiin in badan oo soo aaday wadamada galbeedka iyo wadamo aan muslim ahayn waxa ay kala kulmeen dhibaato xagga diinta ku saabsan. Markaa sidee ugu wanaagsan ee qofka muslimka ee ku sugan wadamadan galbeedka, ama aynu nidhaahno wadamada aan muslimka ahayn caam ahaanba, sidee buu diintiisa isagoo haysta ugu badbaadi karaa? Barnaamijkan dabcan waa saan soo sheegnay, waa barnaamij diiniya, waxaana igala qayb qaata Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed oo ah caalim ka mid a culimada Soomaaliyeed ee degan magaalada tan London. Sheekhu sidaan hore usoo sheegnay waxa uu waxbarashadiisii xagga diinta kusoo qaatay Jaamica Alislaamiya oo ku taala magaalada barakaysan ee Madiinatulmunawara, isagoo markaa kusoo takhasusay ama waxbarashadii kusoo qaatay qeybta Ashareeca Alislaamiya. Sheekhu waxa uu diyaar idinku yahay habeenkan caawa iyo habeen kasta oo Arbaca oo saacadda London ay tahay 9-ka fiidnimo inuu idinka kaafiyo, islamarkaana uu idinka jawaabo wixii su-aal ayd qabtaan. Falyatafadal Sheekh Cabdirashiid, barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu wbaarik calaa nabi Mustafa waaalihi wasaxbi wasalam. Horta ciwaanka sida ka muuqata, diintu waa noolal iyo iftiin iyo nuur weeyi, oo ruuxii diinta sida ay tahay u qaata wax dhiba uu la kulmayo ma jirto. Haddaynu kusoo dhowaano dhibaatada lagala kulmi karo qurbaha markaynu joogno iyo diinta ku dhaqankeeda, waa wax jirta, leanna laba dhaqan oo kala duwan, dhaqanka islaamka ahaa iyo dhaqanka aynu u nimid dalalka aynu usoo hijroonay aynu nimid, laba shay oo kala fog weeye, isma qaadan karaan. Marka kolley waa wax yani jirta in dadku ay dhibaato kala kulmi karaan. Marka waa wax jirta oo loo baahan yahay marka iyada xalkeedii iyo caddaynteedii in la helo oy dadku helaan, waa wax loo baahan yahay insha Allah.
Waa hagaag Sheekh Cabdirashiid, dabcan iminka waynu joognaa wadamada qurbaha, khaasatan London baynu inagu hadda aynu live TV-ga insha Allah aynu uga gudbinaynaa, caalamkana laynagala socdaa. Dad badan oo inala mid yihiina sidoo kale wadamo fogfog bay joogaan, waxay ka fog yihiin dhul islaam ayay ka fog yihiin. Sidee marka ugu wanaagsan ee qofka muslimka ee Soomaaliyeed ee ku dhex nool qurbahan ama dad aan muslim ahayn siduu ku badbaadi karaa, diintiisana ku ilaashan karaa?
Horta marka koowaad ruuxa muslimka ah waa inay diintiisa ku weyntahay. Waxyaalaha kale oo dhan diintiisa waa inaysan yani oola mid ahayn. Mar kasta waa inuu isaga ku dadaalo marxalo kasta oo ka hor timaada diintiisa si u badbaadsan lahaa, diintiisa si u dhaqangelin lahaa, diintiisa si u wadan lahaa, marxalo kasta oo ka hor timaada. Marka maraaxishu markaasi way kala duduwan yihiin, laakiin isagu ruuxu waa inay ku weyn tahay mar kasta diintiisa inuu badbaadsado. Diintiisana ma aha inuu ruuxu yani oo kaga gabado ama dhaqan jiro oo dhaqanka waa lagula yaabi waxaasoo dhan inuu dadka isagu kala gabado maaha. Isagu mar kasta diintiisa waa inay la weyn tahay. Marka Ilaah baa faraj u furaya sidii uu oga badbaadi lahaa. Shareecadeennana hadda waa sahl oo wax walbaba iyadaa qaaba dhigtay oo hagaajisay. Marka qaabka oga bixi lahaana shareecadeenna ayaa u tilmaantay. Laakiin almuhim marka koowaad waxaa shaksigan inuu diyaar u yahay diintiisii inuu ilaashado, diintiisii inuu tadbiiqiyo, diintiisa sida ay tahay meel kasta uu tago, hadduu habeen joogo, hadduu maalin joogo, hadduu suuq joogo, hadduu shaqo ku jiro, hadduusan shaqo ku jirin, haddii dad gaala uu la nool yahay, hadduusan la noolay, waa inay waxa koowaad ee asalka u ah ee uu badbaadsanaya diintiisa waa inay tahay sidaa. Marka ruuxan markay qasadkiisa tahay, faraj badan baa Rabbi subxaana wa tacaala u furaya ruuxiisa diintiisa ku badbaadsan lahaa. Shareecadeennana ma cusla, waxa weye waa shareeco sahla, meel kasta iyo xilli kasta iyo wakti kastana waa shareeco lagu tadbiiqin karo oo lagu wadi karo. Marka Ilaah baa u sahlay, laakiin muhiimadda waxaa shaksigu Awoodda uu u leeyahay diintiisa inuu ilaashada hadafka iyo qasadka uu ka leeyahay ayaa loo baahan yahay insha Allah.
Waa hagaag. Marka ay noqoto xagga diinta, markaaba mawduuca ugu horeeya ee maskaxda kaaga soo dhacaya, khaasatan marka la joogo wadamada aan muslimka ahayn, waa salaada. Salaadda sidaan la wada soconno, halkan xilliyada wadamada Yurub way isbedelaan, marna saacadda hor baa loo dhigaa, marna waa gadaal baa loo dhigaa. Hadda xilliyadana ku jirno kale, winterka ama qaboobaha, salaaddu waxaad moodaa inay isa saarsaaran tahay. Halkanna shaqaad ku jirtaa 24-ka saacadood, waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inayba ku qabsato duhur iyo casar iska daaya, maqrib adoona weli tukanba inaad weli shaqadii ku jirto amaba aan laguu ogolayn inaad salaaddii tukato. Markaa dhibta u weyni halkaas ayay ka imaanaysaa.
Horta salaadu asal ahaan wakti bay leedahay, bilaabato ay dhammaato. Duhurku xilligaasu bilowdaa, xilligaana wuu dhammaadaa. Maqribku xilligaasuu bilowdaa, xilligaana waa dhammaadaa. Salaada subax xilligaasay bilaabataa, xilligaana way dhammaataa. Marka horta ruuxa waxaa asal u ah horta salaadaha waqtigooda inuu ilaaliyo. Ilaahay uu farad yeelay in la tukado inuu ilaaliyo waa muhim, oo iyada dhexdeeda uu tukado. Haddii marka ilaalin uu kari waayo oo dhibaato shaksigii ay qabsato oo mashaqo ay la soo gudboonaato oo salaada hadda uu tukanayo yani suurtagal aysan u ahayn xilligaa iyada in uu tukado, salaaduhuna ay yihiin salaadihii la jamcin karay. Mithaal ahaan salaadaha la jamciyo ee laisku geeyo waxaa ka mid ah duhurka iyo casarka ka mid ah. Yani duhurkiibuuba wakti waayeyba oo cilada uu ku tukaday ayuuba kari waayeyba, dhibaata ayuu dareemay iyo cidhiidhi buu dareemay shaksigii. Waxay u fasaxaysaa diintu in uu dib intuu u dhigo casarkii uu ku jamciyo ayay u fasaxaysaa. Haddii sidaasoo kale maqribkii cidhiidhi uu dareemo oo mashaqo uu dareemo, waxay u fasaxaysaa shareecadu inuu cishihii yani uu salaadii casarka ku jamciyo, cishihii iyo maqribkii inuu isku jamciyo, salaadaha la jamcinayo inuu isku geeyo. Waxaa loo badan yahay culimadu waxay yidhahdeen waa inuusan caado ka dhiganin, yani uusan kusii xisaabtamin.
Waad isku dari doontaa.
Waad isku dari doontaa, waa inuusan ku xisaabtamin. Laakiin mashaqada markaa iyada qabsatay xilligaa iyada inuu kaga badbaado, shareecadu way u sahlaysaa, wayna u tasiilinaysaa inuu casarkiina uu duhurkii ku daro oo sidaa uu ku tukado, cishihiina iyo maqribkiina uu isku daro. Waa salaadaha la jamcin karo. Laba salaadood oo la jamcin karin baa jirta. Marka laba salaadood, maxaan u jeedaa, salaada subax iyadoo salaadna laguma xidhi karo, ama waxaa dhici karta, allahu mustacaan, duhurkii adigoo soo tukaday casarka xilli inaad u weydo. Duhurki waad soo tukatay, duhurka waxaa lagu casarkii duhurka laisku jamciyaa.
La isku daraa.
Maxaa waad ku khasbantay salaadaadii marka inaad tukato qaab kastoo ay ku tukatay, leanna casarkii mar haddaad duhurkii soo tukatay oo soo dhaaftay, casarkii meel kale usii dhaaftay ma jirto ood kusii jamcinayso. Sida ay suurtagal kuugu tahay ay kugu suurtagelayso inaad ku tukato. Marna lama ogola salaada inaad ka tagto. Mashaqo iyo dhibaato hadday timaado waa la ogolyahay salaadaha la jamciyo inaad jamciso, laakiin haddii jamci uu kuu suurtageli waayo oo waabad soo dhaaftayba salaadihii laisku jamcin lahaa, sida duhurkii baad soo tukatay, casarkii baad timid, casarkii baad dareentay yani cidhiidhi, waa casarkii xagee geeyaa, casarkaa waa inaad tukato siday doontaba ha noqotee, casarkaa isaga waa inaad tukato, leanna duhurkaad ku jamcin lahayd soo dhaaftay oo duhurkii baad soo tukatay, marka meel kale oo loo sii wado ma jirto. Salaada subaxna waa lamid wey. Marka laakiin salaadaha la jamcin karo waxaa weye shareecadu waxay kuu banaynaysaa mashaqo hadday taallo iyo dhibaato ay taallo in aad isku yani jamciso oo duhurkii iyo casarkiina isku jamciso, maqribkii iyo ceshihiina aad isku jamciso. Salaadaha la jamcin karina sidooda inaad oola tacaasho, sida aad u tukato ayaa loo baahan yahay.
Goobaha ganacsiga qaarkood ama goobaha laga shaqeeya qaarkood, Sheekh Cabdirashiid, lamaba ogolaba in salaad ama dadkan aynu la joogna ay kumaba jaanisku aad buu u yaryahayba. Markaasoo kale ma odhan kartaa waaban isku wada daraya dhammaanba, waan adoo meeshiina shaqo ahaan joogto uga shaqeeya ama si bermida uga shaqeeya?
Waan isku wada darayaa dhammaan. Macnaheedu hadduu yahay shanta salaadoodba sida dadka qaarkii ay sameeyaan, markaan guriga tagaan tukanaya duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii, markaan shaqadayda soo dhamaysto oon guriga imaadaan jamcin, maya, taa iyada lama ogolo. Hadday kugu kallifto salaadihii la jamcin lahaa inaad jamcin kari weydo oo lagu yidhahdo meeshan salaad lagama ogolo, waataynu nidhi ruuxa asal waa inuu ahda diintiisa inuu badbaadsado. Waxay noqonaysaa shaqada iyada inuu ka tago, inkastoo aan u malayn meelahan hadda inagu aynu joogno heerkaa inaysan gaadhin oo ruuxu xor uu yahay diintiisa si u tadbiiqin lahaa, oo laga yaabo meelaha shaqooyinka inay leedahay meel musalla loogu talagalay Oo heerka noocaas oo kale aan la gaarin. Ruux hadduu yani ay noqoto shaqadayda iyo salaadayda hadday noqoto, waa inuu hormarinayo salaadiisa, waa inuu hormarinayo. Laakiin diintu waa sahla hadduu intaa ku badbaadin karo, shaqadiina wadan karo, salaadiina uu wadan karo. Sidaynu nidhi jamcintii, qaabkii loo jamcin lahaa salaadaha la jamcin lahaa, waa in uu jamciyo. Laakiin hadday soo gaadho libaaxa lamtara soo dhaaf oy noqoto ma salaada mise shaqada, imaa waa inaad shaqayso, waa imaa inaad ilinka ka baxdo, gorgortan geli mayso diinteena.
Waa sax.
Salaadaheenina gorgortan geli mahayaan. Waxa uu shaksiga u xilanaya waa inay noqoto salaadii Ilaahay inuu badbaadsado. Haddaan loo ogolayna uu shaqadaa iyada intuu ka tago, shaqo ka khayr badan oo ka faa'iido badan ayaa Rabbi subxaana wa tacala tegitaanka Ilahay dartii shaqada uu uga soo tegay iyo salaadaas ayaa Rabbi subxaana wa tacala ugu bedelaya, Ilahayna uu siinaya.
Waa hagaag. Sheekh Cabdirashiid, waxaa jira goobaha ardaydu ay wax ku dhigtaan sida jaamacadaha oo kale ama cusbitaalada oo kale ama goobaha kale oo waaweyn. Dabcan waddankana joogn oo kale khaasatan waxay u sameeyaan meelo faith place la yidhaahdo lagu tukado oo loogu talagalay dadka markaa cibaadaysanaya, haba noqdaan iyagoo isku jamcinaya Hindidii oo kale, Muslimkii oo kale, Kristankii oo kale. Hal qol baa la siinaya ama meel oo wada xidhan baa lagu siinaya, waxa lagu leeyahay okay, haddaad tukanaysaan halkaa ku tukada. Waxaa laga yaaba asnaamtii baa halkaa taalla, biblekii baa halkaa yaalla, waxaa lagu dhigay masalladii ama sajaajidkaad ku tukanayseen halkaasaa lagu dhigay. Marka taas say isku qabanaysaa?
Goobta adiga lagugu talagalay ee ka muslim ahaan lagugu talagalay ee sijaayadda lagugu dhigay, haddaan sanam oolin, walow dhinaca kale ha yaalle ayaga loogu talagalay, waad ku tukan kartaa. Wax dhib ay leedahay ma jirto. Dhulkan oo dhan waa masaajid buu yahay markaynu inagu muslim ahaan ka hadlayno, loogu talagalay salaadda inay ku asaxdo. Marka intaa gurigan dadka la wadaajiyey ee layidhi kaana waxaa le kii kirishtaanka, kaana kii buudiga leh, kaana kii muslimkaa leh, nin walba masalle gooni buu leeyahay, nin walbana waxaa laga yaabaa meel gooni u jeedsada inuu leeyahay. Goobta adiga lagugu talagalay ka muslim ahaan ee masallaha lagu dhigay ama sijaayadda lagu dhigay, dabcan sida u badanta sanam ma yaallo.
Waa sax.
Sanamka wuxuu yaallaa qolyaha loogu talagalay meeshoodu yaallaa.
Waa sax.
Marka goobta aan ku tukanaya sanam baa yaalla, maya, uga carar maysid. Meeshii masallaha lagugu dhigay ee sijaayadda lagugu dhigay ee lagugu talagalay adiga muslimka inaad ku tukato, halkaa waad ku tukanaysaa. Wixii sanam aad aragtay ee kaa horeeyaan waad iska leexinaysaa oo gadaal baad iska marinaysaa haddaad awood u leedahay. Inta badan mar haddii loogu talagalay muslim inay meel ku tukadaan oo masallana loo dhigay ama sijaayad loo dhigay, meesha loogu talagalay way ogyihiin muslimiintu sanam inaysan ku tukanin. Inta badan intaan ognahay meesha iyada sanam ma yaallo, laakiin waa laga yaabaa meel iyaguna garabkeeda ah inuu yaallo, qolada loogu talagalay yaallaan. Marka meesha adiga lagugu talagalay ee sijaayada lagugu dhigay waad ku tukan kartaa, walow sanam ama dhabarkaada ha yaalla ama gadaashaada ha yaalle, wax dhib ay leedahay ma jirto. Laakiin sanam kaa horeeya ku tukan maysid. Inta badanna lama dhigo sidaan dareemayna amaan ognahay, meesha loogu talagalay muslimiinta waa laga leexiyaa sanamka iyada oo dhinac baa laga leexiyaa. Guriga lagu wada tukanaya meel gooni ayaa muslimiinta loogu talagalay, ama in yar walowba ha yaraatee. Marka meesha loogu talagalay inta badan sanamka ma yaallo. Marka meeshii lagugu talagalay waxba kaama gelin dadka kale meelahay ku tukanayaan, inta adigu waad ku tukanaysaa maadaama meeshii aad u jeesanaysa qibladii taw Ilaahay aad u tukanayso.
Waa sax. Waa hagaag. Isla weli salaadaynu ku jirnaa. Hadday ku qabato adigoo matalan jidka saaran ama daabadaadii ama gaadiidkaagii adigoo saaran oo salaad makhrib oo kale ay tahay, waktiguna uu cidhiidhiba yahay, maxaad markaas ay yeelaysaa?
Haddii aad adigu leedahay awoodda oo gaari baad, gaariga adigaa wata, adigaa dhaqaajin kara, adaa joojin kara, waad joojinaysaa gaari, waadna tukanaysaa. Ilan salaada arkaanteeda waxaa ka mid ah in lagu tukado istaag baa ka mid ah. Marka haddaad adigu awoodda leedahay ood wax kontarooli karto oo gaarigan aad wadato adigu aad kontarooli karto, xilligii salaadiina la gaadhay, salaadiina aadan jamcin karin, haddaad jamcin karto musaafir haddaad tahay waad jamcin kartaa oo dib baad u dhigan kartaa maqribka hadduu yahay, oo waxaad ku dari kartaa cishihii baad ku dari kartaa.
Waa sax.
Laakiin haddaabadan ku darinba oo doonto inaad tukato, waa inaad gaarigii joojiso. Intaad joojiso, haddaad weyse qabtayna aad tukato, haddaad weyse qabinna aad weysaysato, haddaad biyo wadato, haddii kalena aad ciiddaas haddaad biyo weydo intaad ku tayamumto, jaaha-aana qibladii intaad ijtihaado ood adigu yani bahalada waxaa jirta qiblada waxyaalaha lagu gartee, haddaad ijtihaadi kari weydo xataa waxbaa lagu gartahay.
Jiha ahaana. Waa sax.
Meel alla meeshay adiga kula tahay qiblada inay tahay inaad intaad usii jeedsato aad u tukato ayaa loo baahan yahay.
Waa hagaag. Mawduuca ku saabsan qurbaha iyo diintu runtii aad buu u ballaadhan yahay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa insha Allah dhowaan inaan u furi doono khadka telefoonada si ay su-aalahooga ay usoo gudbiyaan oo Sheekh Cabdirashiid Khayr Allaha siiya uu su-aalahooga uga jawaabo, idinkoo dabcan ku ekaanaya markaa mawduucan aynu ku jirno ah qurbaha iyo islaamka iyo qofku sida uu diintiisa u haysan karaa. Sheekh, inta badan waxaa dhacda waddankan special aynu ku nool nahay ee UK, waxa la yidhahdo bank overdraft. Matalan marka laega dhanka bangiyada, waxaa lagu ogol yahay baa lagu bangigii markaad furato, aad kaarhkii furato, membership ka noqoto, khasab bangi la-aan ma soconayso, waa inaad shaqaysaa, waa inaad ama ay dee meeshii nafaqadu ama ay kugu soo dhacaysa waa inaad heshaa. Bangiyadu inta badan waxay ku weydiinayaan, inay ku odhanayaan waxaa lagu ogol yahay limit a inta aad zero balance aad ka tahay aad ka hoos mari karto, oo ama 100 ama 200 ama in aad marka bangi ahaan aad ku heshiineysaan zero balance. Marka lacagtii adiga kugu soo dhacday haddaad ka hoos marto ama inta kugu jirto haddaad ka hoos marto, overdraft bay yidhahdaan. Overdraftigaasi markaa waxaan ku ogolaanayna bay kuleeyihiin ama 100 ama 200, marka oo ku xidhan waxaad adigu kula heshiiso. Haddaad markaa dhaafto intaas, lacag baa lagu charge garaynayaa. Marka overdraft waxaa la yidhahdaa, bal sharax gaara naga sii si ay daawadayaashu ay uga faa'iidaystaan waxa ku sugan inay tahay bannaan tahay iyo inaanay bannaanin labadaba.
Horta waa deyn weeye overdraftiga, deyn weeye macnihiisu waa un deyn baan filaya.
Waa
Waa deyn lagu siinayo oo bangiga Markay kuusoo dhaca lagaa goosanayo.
marka kuu soo dhacda lagaa goosanayaa.
Marka deyntaasi marka aad bixinayso, hadday ziyaado wadato oo lacag dheeraada lagaa goosanayo, waa ribo wey, wax bannaan ma ah. Noocay doonaan iyagu ha ku magacaabaan, ama service ha ku magacaabaan, ama ha ku magacaabaan ribadii naftirkeediiba ha ku magacaabaan. Waxaan hadduu marka horeba dayn ku magacuna oo boqolkaasi waan ku deymiyey, laakiin marka aad soo celinayso waa in hal boon la socdo.
Waa sax.
Sidaas macnaheed hadday tahay iyo wax kasii yarba, hal boon maa shardi maa, wax un la socdo, walow kumiba ha noqde, waxaa weeyaan ribay noqonaysaa. Marka shareecadeennana ribada, deynta in ribo ay soo raacdo ama ziyaado ay soo raacdo.
Si han kaa dhexgala, iyagu si kale u dhigayaan, waxay odhanayaan service charge ama hawshii lagu qabtay ayaa lagu maaragtay lagu soo dalacayaa.
Marba dayn hadday tahay, marba wuxuu dayn hadduu yahay, lacagta raacaysa waa ribo wey.
Waa sax. Waa sax.
Iyo waxay doonaan ha ku magacaabaan, ama magac ha u qurxiyaan oo service ha yidhaahdaan, ama wax kale ha ku magacaabaan. Marba war waxaad siisay maxay tahay? Magac waxaad magac u bixi waxaad siisay.
Waa sax.
Waxaad siisay soo wax dayna ma ahayn? Idan markaan soo celinayso lacag ziyaada kuma soo celin.
Waa gartay.
Soo aniga lacagta ziyaadana igama rabtid.
Waa gartay.
Miyaad isiin lahayd lacagtaa ziyaada hadda isla soconi dayntan? Miyaad isiin lahayd?
May.
May, kuma siiyo.
May, wax bilaash ma jiraan.
Sida jirta bilaash ma jirto. Marka dayn markii la celinayay ziyaado lagu celiyey waa ribo weeye, lama ogolo, magaci doona ha loo bixiyo.
Waa hagaag. Khadka telefoonadu dabcan way furan yihiin, waana lagu jiraa. Intaana khadka telefoonka u gelin, waxaan rabaa su-aal inaan raacsado ku saabsan arrinta hadda aad kaga dhawaajisay. Dukaanada waaweyn waxaa laga qaataa alaab sida Argos oo kale ama dee kuwa alaabta laga dalbado. Waxaa lagu odhanayaa sanad gudihii haddaad ku bixiso ama 6 bilood gudihii haddaad ku bixiso, waxaa weeye waxba lagaama rabo, laakiin sanadkaa wixii dhaafsan waxaad bixinaysaa interest, waxay dhahdaan waa ribo dabcan. Bal arrinkaas iyadna noo bayaami.
Horta shaydaanka kolba meel buu kaa soo gelaya, duruqdiisana waa fara badan tahay. Waxa lagu qurqurxinaya ee kolla sanadkaa waa ziyaada la-aan lagu leeyahay oo dhan ee loo gagabanayo ama loo sii tallaabsanayo oo dhanna waa ribo wey. Foomka u horeysa eed saxiixayso eed ku qaadanaysa alaabta ee lagu leeyahay sanad haddaad ku bixiso waxba kuma dul saaro, sanad hadday kula dhaaftana, waxa aad saxiixaysa eed ogolaanayso macnihiisu waxaa weeyaan haddii sanadkan ay ila dhaafto diyaar waxaan u ahay ribadaa inaan bixiyo. Bal u fiirso.
Waa hagaag.
Sanadka hadday ila dhaafto waxaan diyaar u ahay ribadaa inaan bixiyo. Sharcigii Ilaahay odhanayeyna war ribada ha qaadanina xaggan aan iska dhigay oo ribada ka tagala xaggan aan dhigay. Waxa aan ku dhaqanayo een rabo inaan dhaqan geliyana waa waxaan in labadeena ku heshiin.
Waa sax.
Idan marka adigu
Marka waxaad leedahay waa ribadii oo weji kale loo dhigay.
Dayib, waa ribadii oo lagu qurxiyey oo la rabo in lagu gaadhsiiyo oo lagu geliyo. Markaasa waxa la sanad haddaad ku bixiso waxaa weeyaan waxba Laakiin sanad hadday kula dhaafto waxba ku waxaynana, laakiin saxiixan aad saxiixayso, waxa aad saxiixayso intaan la gaarinba, iyada oon la hubin xataa sanadka inaad ku bixinayso, oo waxaan awood Ilaahay gacantiisa ay ku jirta ay tahay, oo duruuftan hadda adiga aad leedahay isku tootoosinaysa sanadkaa waxaas ku bixinaysa aad leedahay, laga yaababa inaadan duruufta iyada ah aysan ku hirgelin, lagaba yaababa Oo xagga iya haddaaba laga saxiixan aad saxiixayso, waxa aad saxiixayso waa ogolaansho ribadii aad ogolaanayso, oo macnaheedu yahay sanadka hadday ila dhaafto diyaar waxaan u ahay in aan ribadaa ku dhaqmo oon bixiyo.
Waxba lagama rabo. Waa sax.
Mar hadday saa tahayna saxiixii horaaba xaaraan ahaaba, aad gashay baa xaaraan ahaa, iyadina waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Shay kasta oo xaaraan kuu geynayana xaaraan buu isaga noqonaya.
Marka waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo.
In lagu baraarugo dadku ay iska ilaaliyaan, waayo dadku waan bixin kara, yani awoodda uu isleeyahay waad leedahay buu ku xisaabtamaya insaanku, iyadoon xataa la hubinayo wax walba gacanta Ilahay ku jirto.
Waa run.
Laakiin saxiixan waxa uu saxiixayo dadku ooma fiirsadaan, leanna waxa uu saxiixayo waxa weye sanad hadday la dhaafto diyaar waxaan ahay riba inaan ku dhaqmo, diyaar.
Waa sax.
Ogolaanshahan aad ogolaanaysa riba inaad ku dhaqantaaba xaaraan ah,
Saxiixa horaaba khalada marka.
khalad ah, saxiixa horaaba khalad ah.
Waa hagaag, khadka telefoonada ayaan u gali doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, codkaagu aad buu noogu yaryahay. Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, su-aashaada usoo gudbi, sheikha waa ku maqlayaa.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa Cabdimahad, waxaana kasoo wacaa London. Runtii waxaan jeclaan lahaa sheekha inaan weydiiyo arrin ku saabsan salaada. Run ahaantii macnaha sheikha hadda markuu ka hadlayay salaada wuxuu yidhi qofka macnaha haddii uu wado gaari ama mataqaanaa wherever, waktiga salaada marka la gaaro haddii uu gaarigaas controli karo intuu istaajiyo inuu dukado. Bal laakiin sometimes waxaa dhici karto gaariga uu wadaa inay tahay public transport sida basaska oo kale iyo baabuur waaweyn, ama waxaa dhici karta sida Soomaalida isaga badan tahay taxi oo kaleeto. Masalan sometimes waxaa dhacayso qof baa wadaa, ma taqaannaa waktigii salaada waa la gaaray. Marka waktiyada sidaas oo kaleeta salaadihiina haddaan ahayn kuwii laisku jamcinaya, masalan maqrib oo kalea joogtaa, cishaha la sug aadan dhehaynin, oo sida casirkii oo kaleeto waktigii la raaci lahaana lasoo dhaafay. So marka arrintaas oo kale marka ay imaato, maxaa macnaha dee adigoo customerka ku saaran yahay ma inaa stop garaystaa mase qaab kale oo mataqaana xal lagu heli karo? Sheikhow, arrintaas jeclaa lahayn inaad noo yara mataqaana koley wixii fikrad intaas. Waana mahadsantahay, jasaakum Allah.
Su'aal kale, waxaan moodayay su-aasha inay ku jirtay jawaabtii hore, inay ku jirtay gudaheeda. Hadday noqoto shaksigu inuu salaadiisii si kale uu ku xallin waayey, inuu istaago mooyeene, waa inuu istaagoo tukado. Hadduu salaadaha jamcin karana wuu jamcinayaa, hadduusan jamcin karin sidiis hadda casarka oo kale oo duhurkii uu soo tukaday, ama dad ha wado ama yuusan wadin, mar haddii xilligii salaada la gaaray uu isleeyahay meesha aad ku socotay casarkii waa kaa baxaya, oo casarkii magaran meesha uu rabo inuu tago ee uu ku istaagay ama uu ku tukan kari lahaa uu casarkii ku sameyn inuu gaadho, salaadii waa inuu u istaago oo tukado. Maxaa yeelay adigoo gaari wadana ma tukan kartid, oo haddee gaari adigoo wada waxaad gelaysaa shil baabaad gelaysaa, kas xataa lama odhan karo ma joojin karto adiga adoo socda gaari wada haddaad tiraahdo, hadee ruuxi shil buuba dadka gelinba oo shil baabad gelinba gaariga adigoo wada. Lan waxay u baahan tahay salaada xataa fadhiga haddii lagu tukanayaba fardan wa taqdiiran ishaaraad bay u baahan tahay. Adiga wadaad wadaa oo gaarigii baad saaran tahay, marna suurtagal kuuma noqonayso salaada iyadoo farad tahay in istaaga lagu tukado, arkaanteeda ay kamid tahay in istaaga lagu tukado. Haddaan wax kuu diidaya jirin, waxaa weeyaan salaadii waxay kugu khasbaysaa wixii doonaba ha ka dhacay markaa iyada inaad adigu intaad joojiso oo dadka tiraahdo, dadku waxaa laga yaabaa inay xataa kuu garaabaan oo tiraahdo, ay kuu garaabaan oo tiraahdo xilligan aan hadda meesha marayo waa xilli salaadeed weeye, inaan tukadaanaan u baahanahay, wax weynna iga qaadan mahayse waa 5 daqiiqo. Marka shantaa daqiiqa intaad meel ku leexato meesha iyada marka inaad ku tukato ayaa loo baahan yahay. Almuhim salaada inaad tukato ayaa loo baahan yahay, oo siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuugu addoonsaday inaad u tukato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dadka aynu tixgelinayno Ilaah baa yani tiisa ayaa ka horreysa oo kana weyn, marka taa Ilaahay inaynu fulino ayaa loo baahan yahay insha Allah. Cabdi Mahad.
Waa hagaag, khadka xiga ayaynu u galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha, adoo ku bilaabaya fadlan magacaaga.
Walaal, Xabiibaa la yidhaahdaa, Jarmalkaan ka soo hadlayaa.
Haye, soo dhowo Xabiiba.
Walaal, su-aal baan qabaa iyo codsi sheekha aan rabo inuu ii duceeyo, waan xanuunsanayaa. Su-aal baan qabaa. Gabadh aan muslin ahayn baan saaxiiba nahay, marka muddo badan baan saaxiibo ahayn.
Aniga iyo gabdho kaloon walaalo nahayba way nagu dhex jirtaan, waa qof naga mida, waana qof diinta kiristaanka haysato aada diinteeda ugu adag. Marka markii hore waxaan isku daynay inaan waxoogay, yani waxaan tusnay wanaaga islaamka. Islaamka way jeceshahay, way ammaantaa, yacni oo waxay aragtaa inay diin fiican tahay. Mar walba waxayna leedahay ruux hadday qaldan aragto, ruuxaas Islaam fiican maaha. Haddana aad bay diinta kiristaanka ugu fog tahay. Marka gabadha saas ah dee qof aan isdhex gallo oo dhowr iyo toban sanadood nagu dhex jirtay weeyaan, laakiin waxay u eg tahay inay diinteedii hadda weliba kusii fogaanayso oo ay diinta kiristaanka kusii adagto, oo inayba kiniisadihii iyo daaciyad iyadu noqoto ayay isku dayeysaa. Maxaan ka samayn karnaa marka annaga haddaan ka Islaam ahaan nahay? Gabadha sidaasa seen ula dhaqnaa? Miyaan iska wadnaa oo wanaagii hore aan tusaynun baan tusnaa, mise waan isgoynaayo maadaama ay gabadhii sii fog tahay? Sababto aad bay berigii hore way yaro xogay sokaysay, laakiin hadda diinteeday aada ugu adag tahay. Laakiin sida kale waa qof islaamka ixtiraamayso, islaamka diin sharaf leh inuu yahay oo wax kastoo fiican islaamka mar walba ku sheegta.
Dayib, insha Allah, jazaak Allah khayr. Xabiibo, horta Allaha ku caafiyo. Ruux dadka muslimiinta oo dhan ee dhibaataysana Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibka inuu Ilahay ka dulqaado. Adiguna Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg dega inuu ku siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaa kaloon Ilaahay kaaga baryaynaa dadaalkaadan aad dadaashay ee gabadhaas aad ku dadaashay inaad gabadhaas soo hanuuniso oo diinta islaamka aad kusoo toosisaan. Hidaayada Ilaah baa iskale oo ruuxu doono ayuu hanuun la doonaa, laakiin dadaalka aad bixiseen Ilaahay inuu ajarkiisa ina siiyaan Ilaahay iniga baryaynaa. Waxaa kale marka su-aashaada gabadha ma goyna maadaama ay sii fogaatay oo gaalnimadeedii kusii fogaatay, mise waan iska xidhiidhna? Ha goynina, xidhiidhiya, ha goynina, xidhiidhiya, hana ka quusanina. Hidaayada Ilaah baa iskale, ninkuu doonuu hanuuninaya. Laakiin innaga dadaal waxaa inala jira dadka diinta inaan gaadhsiino, ruuxana inaynu diinta u sharaxno, ilaa ruuxana lagama quusto ilaa uu ka dhinto. Ruuxa maalinka uu dhinto baa laga quustaa, oo hadee gaalnimo uu ku dhintay baa laga quustaa. Inta uu nool yahay jaaniska ruuxaas waa u furan yahay. Inaguna dacwada inaynu ruuxa gaadhsiino inta uu nool yahay. Maxaa yeele Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkii intaas ilaa maalinka uu ka dhimanayey dacwada wuu gaadhsiinayay, wuu imanayey, waa u sheegayey, ilaa xataa maalinkii uu dhimanayey waa intuu u dul yimid buu wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa laa ilaha ila Allah dhawi yaa cami, qul laa ilaha ila Allah. Waxaad tidhahdaa laa ilaha ila Allah dheh, kalimatan uxaaju laka cinda Allah, kelima aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo, laa ilaha ila Allahu dheh. Waa markii uu dhimanayay intaasoo dhan waa kusoo waday. Marka lagama quusta ruuxan, hidaayadana Ilaah baa iskale. Maadaama ruux wanaagsan yahay, islaamka aysan dhib ku haynin, inigana dhib aysan inagu haynin, mabda ahaanna islaamka wanaagiisa ay ogoshahay oo ay qaadatay inuu islaamku islaam wanaagsan yahay, inaguna ha ka daalinin ee u sheega diinta islaamka, hana goynina xidhiidhiya, hana goynina xidhiidhiya. Wallahu aclam.
Waa hagaagka Xabiiba, waxaan jeclay inaad ku qanacday jawaabta sheikha. Khadka xiga ayaynu gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha, adigoo insha Allah magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Raxmo, waxaan kasoo hadlaya Sweden. Sheikha waxaan weydii lahay marka hore, salaamu calaykum sheikha, waan salaama.
Calaykum salaam.
Waxaan weydii lahay sheikha, maxay ahayd oo waxaan ahay qof maxay ahayd curyaan ah. Marka salaada subax anigoo jiifo ama aanan kici karin, waan kici karaa laakiin dhib ayay igu tahay marmarka qaarkeed. Marka biyo ayaa laga keenaa, waa gagabaystaa. Marka miga asaxmee mase intaasaan weydiin.
Biya lagu keenaa mise ciid baa lagu keenaa?
Biyo waa marmarsadaa biyaha.
Biya yani biyihii baad ku weysaysataa?
Ha, biyaha laga keenaa, waa marmarsadaa marka.
Yani Biyihii waad isku masaxdaa mise waad ku weysaysataa?
Ayagoo caag. Waan isku masaxaa wejiga, sida loogu talagalay salaada ayaan weysada loogu talagalay ayaan iskugu masaxaa.
Sida weysada loogu talagalay baad u samaysaa?
Haa.
Masaxaad iyo weysaysi way kala yihiin. Sida weysada loogu talagalay baad u weysay salaada?
Maya, biyuhu waa inay kaa daataan, igama daataan, laakiin waa isku masaxaa.
Su-aasha bilowgeeda hore ayna dhaaftaan marinaya, waxaan habay tiri gabadhe.
Curyaan bay tahay.
Haa, waa sax, waa
Gabadh xanuunsan bay tahay. Haya Raxma, waad taas soo maaha?
Intaasaan weydiinaa sheikha, ma iga asaxmaysaa mase salaadaas ma waxbaa ku jiro?
Raxma, sida aan u fahmay, horta salaadda in loo weysaystaa loo baahan yahay. Weysaduna macnaheedu waa inay biyo kaa daataan, masaxaad ma aha. Xubintii waa in la maydho, biyaha lagu maydhayna waa inay intay doonaanba hala ekaadaan, biyo dhulka gaadhaya xubintiina wada gaadhay waa inay yihiin. Haddii intaan biyihii gacanta aad dhex dhigto aad saa gacanta u masaxdo, ma aadan weysaysanina, gacantaadi waad masaxday, masaxna weyse ma galo. Hadduusan ahayn ruuxu sigisye uu qabay iyo qof uu qabo oo lugaha ku qabo oo masaxay haddaysan ahayn, ruuxu waxaa looga baahan yahay inuu weysaysto calal aqal hal mara ha noqdo xubintiisa biyo inuu mariyo iyadoo dhan ba u wada gaadhsiiyo. Hal mara allaha ka dhigay, hal mar keliya intuu saa usoo qaado jirkiisa u wada gaadhsiiyo allaha ka dhigay, waa inuu xubintiisa maydho. Marka haddii masaxaad sida aan u qaatay ay tahay inaad intaad biyihii gacanta saa u geliso jidhkaada aad saa u marinayso ay tahay, weysadaadii ma asixin. Weysadaadii haddaysan asixinna salaadaad ku tukato ma asixin bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddaad adigu kari karta inaad mathalan ba weysaysato oo walow hal marba jidhkaada biyaha aad marisid, xubnahaada aad marisid, aad marisana inaad mariso. Haddii aad heli karto ruux kale oo kuu weysaysayana, ruux kale oo xubnahaadi kuu maydha oo kuu weysaysaya haddaad heli kartana, ruux kale intaad u yeedhato kaalmee dhe oo ruuxa kuu weysayseeyo. Haddaad inta ruuxna aadan helaynin, adiguna aadan weysaysan karin, inaad tayamumto ood gebagabaysato ayaa loo baahan yahay oo gebagabadaa salaadaadi aad ku tukato. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Jaaniska inagoo uga faaidaysanayna xagga weysada iyo gebagabaysiga, waxaan rabaa inaad insha Allah noo bayaamiso xagga masxul khufeynka. Ma kabaha la masaxaa mise sharabaadada la masaxaa mise adigoo kabahaaga xidhan iyo sharabaadkaaga ayaad dusha ka masaxaysaa?
Haddii kabaha iyo sigisyada iyagoo adoo weyse qaba aada wada gashatay, yani sigisyadii baad gashatay, kadibna waxaad ka daba gashatay kabihii baad ka daba gashatay, waadna weyse qabtaa, kabaha korkoodaad masaxaysaa.
Waa sax. Saddex jeer, laba jeer, hal mar?
Hal mar, hal mar, hal mar baad masaxaysaa. Lugtana hal mar baad masaxaysaa, lugtana hal mar baad masaxaysaa.
Waa sax.
Waxaa dhici karta sigisyadii inaad ku gelisay weyse qab, laakiin kabahaada markaad gashanaysa aadan weyse qabin. Markaa maxaad masaxaysaa markaa iyada ah? Kabihii baad iska bixinaysaa, sigisyadii baad masaxaysaa, sigisyadii baad masaxaysaa.
Waa sax.
Kolba midka dahaara qab haddaad labadood dahaara qab ku gashatayna labadoodii waad wada masaxaysaa.
Aad ku gashatay, waad wada masaxaysaa
Haddaad midkood dahaara sigisyadii baad masaxaysaa marka insha Allah.
siisada gashatay. Khayr laagsi. Waa hagaag. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha iyo magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aniga magaceyga waa Maxamed, waxaan ku noolahay oo joogaa dalka Switzerland.
Waa hagaag, soo dhowo Maxamed.
Shiiqaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Haye, wuu ku maqlayaa shiikhu.
Haa, niyahow, meeshaan joogno oo dalka Switzerland inta badan waxaa laga shaqeeyaa, sheikh, waxyaaba la yidhaha kukan helfin, hoteelaa laga shaqeeyaa. Hoteelada marka saxamada macnaha lagu cunteeyo ayaa la dhaqaa. Saas daraaddeed marka hoteelada saxamada dadkan gaalada ay wax ku cunayaan waxaa ku jira hilibka la yidhahda khansiirka.
Waa sax.
Adigoo shaqadii ku jira ayaa intaasoo alaab lagu keenaa, wax lagu cunay iyo waxaan wax lagu cunay intaba waad dhaqaysaa. Sheikh, midda kale waxaa jirta dhalooyinaa lagu keenaa oo aad macnaha mashiinka gelinaya. Dhalooyinka waad u jeedaa in koobab macnaha waxaa jira oo qamriga lagu cabo, oo qamriga guduud ah, kii madowga, kii caddaa, wixii oo dhan baa la qabanaa. Marka sheikh, macnaha shaqadaas shaqo aan ahayn oo inta badan yani dadkan Soomaali haddii lahaa ay ka shaqeeyaanna ma jirto. Annagana duruufaan haysa meeshaana waxaan ku nimaanay si dhib ah oo silac iyo saxriir ah. Marka sidaas daraaddeed shaqadii ugu horeysa oo la qabanayo, shaqo kaleeto lagu macnaha adiga wax ma taqaanid, inaad macnaha qof farsamayaqaana martid, qof sharci macnaha adiga iska dhibaataysana iska tahay. Marka shaqadii ugu fududeed oo dadka Soomaalida ah inta badan ay qabtaan waay. Marka taas waa mid, sheikh. Su'aasha labaad oo sheikhow aan rabo inaan ku weydiiyo, sheikh, shaqadii kama bixi kartid, waqtigay leedahay, waqtigaad ka baxaysaa, waqtina waa aad soo gelay. Waqtigaas waxaa laga yaabaa duhurka iyo casarka inay kugu dhaafaan, qof sheef ah ku xukuma, waqtigaa lagu qoraa. Waqtiga markaa waxaa lagu leeyahay waqti hebel ayaad ka baxaysaa.
Intaas kaleetana waa aad joogi. Waayo had leedahay ila danaa ku haysa, adiga isma xukuntidi. Waqtigaad baxaysaa, gurigaagaa tegay, duhurkii casirkaad haddana waxaad ku soo laabanaysaa shaqada maqribkii, ayagoo wax ka dhiman yihiin oo lagu qabtay maqribkii iyo ceshihii sidoo kugu dhaafaa. Sheikh, bal labadaas su-aaloodaan qabaa. Midda kale su-aalaan ku shiikhou rabaa inaan macnaha ku weydiiyo. Lacagtaas aan ka shaqeeyo meeshaas, macnaha qof waaridkii ama ku xaji karaa ama anigana ma ku xaji karaa, sadaqana ma ka dhiiban karaa? Bal shiikhow, waa kheyr Allah ku siiyo, waana ku salaamaa, wabilahi tawfiiq.
Asalaamu allah calayk Maxamed.
Maxamed.
Horta shaqada u horeysa ama su-aashii u horeysay ee ahayd, waxaan ka shaqaynaa hoteelaan ka shaqaynaa, hoteeladana waa hoteelo ay gaalo leeyihiin inta badan, ama sida ay tahayna waxyaalaha weelashooda lagu cunaayo, allahuma mustacaan, waa wax xaaraana wey, waa wax xaaraan. Doofaarkii baa lagu cunayaa oo lagu ridanayaa suxuuntoodii, koobabkii waxaa lagu cabaayo khamradii baa lagu cabayaa. Sida asalka inaad iskaga fogaataan wey, maxaa yeelay shayga ugu yar eed meesha mathalan ba ka iman kara waa tacaawun wey, in gaaladii lala tacaawun, shaqadii inay tacaawun noqotay. Koobku gaalka khamrada ku cabi lahaa inaad usoo maydho, saxankii uu doofaarka hilibkaa ku cuni lahaa inaad usoo maydho. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithm. Marka waa la tacaawuntay asal ahaan masaladu marka waa sidaas weye, asal ahaan masaladu waa sidaas weye. Haddii marka asalka noocaas ah aada leedahay, anigu meel kale waxaan cunana ma haysto, meel kaleon u dhaqaaqoon shaqo ka helina ma jirto, laa dowladdan waxay siinaynin, laa shaqo kalean helayana ma jirto, mas'alo kaley noqonaysaa oo baabu daruuraad bay gelaysaa oo dhinac kaley gelaysaa. Waa hadday heerkaa gaadhsiisan tahay. Laakiin heerkaa haddaysan gaadhsiisanayn, Ilaahay wax ka khayr badan ha ina siiyo. Masalada labaad ee su-aasha salaada ahayd, hadda salaadii adoo arkaya hadday kaa tegeyso oon lagu ogolayn, de meeshaa khayr ma yaallo. Meel salaadiiba aad tukan kari weyday, xataa aad isku dayi weyday inaad jamciso oo maqribkii iyo ceshihii aad israaciso, haddaad kari karto maqribkii iyo ceshihii inaad israaciso, shaqadaada iska wado oo maqribkii iyo ceshihii israaci. Haddaad kari karto ood awood u leedahay casarkii iyo duhurkii inaad israaciso oo midkood midka kale aad u rarto, ama jamcu taqdiim aad ka dhigto ama jamcu takhiir aad ka dhigto, iskana shaqayso, shaqadaadiina wado. Laakiin hadday suurtagal kuu noqon weyday, suurtagal hadday kuu noqon weyday salaaddii sina inaad ku tukato, inaad shaqada ka tagta mooyeen, waxay kugu kalifaysaa inaad shaqadii ka tagto. Ilahay baa bedel khayr qaba ina siinaya, bedel khayr qaba inuu Ilaahay, waana inii ducaynaynaa inuu Ilaahay inii fududeeyo oo wax ka khayr badan iyo meel ka khayr badan ba inuu Ilahay ina geeyan, waa inii ducaynaynaa. Salaadu wax sahlan ma aha, ka tegitaankeeda wax sahlan maaha. Salaadu waxaa la gaadhsiinayaa gaalnimaa la gaadhsiinayaa. Shaksiga salaada isagoo arkaya kas ooga taga, waxaa la gaadhsiinayaa, culimmadu qaybo badan oo kamida ay gaadhsiinayaan ruuxaasi ruux gaaloobay inuu yahay. Waxaa yacni ku filan, xumaan oogu filan in islaamnimadiisii ruuxa iyo gaalnimadiisi lagu murasay, wuu gaaloobay iyo wuu muslim, waa muslim iyo waa gaal laleeyahay. Marka Maxamed waxaan leeyahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ina siiyo. Marka haddayba gaadhayba shaqadaas iyada ah salaadii inay inaga tegsiiso, salaadiinina aad kari weydeen inaad tukataan, wax ka khayr badan shaqadaa Ilaahay ha inii fududeeyo. Haddii Ilaahay dartii aad wax oga tagtaanna, shay wax ka khayr badan buu Rabbi subxaanahu wa tacala inagu bedelo ina siinaya. Waxaa ii soo haray su-aasha saddexaad oo ahayd xaj waalidkay ma oga diri kara? Haddiiba asalkiiba aynu nidhi asalkeediiba man sax ahaynba haddaynu nidhi, waxaa wey haddee xaj meeshaas buu ku hadhayba. Xaj adigiiba haddii lagu yidhi meesha kama shaqayn kartid, waxaad ka qaadanaysana macnihiisu waxay markay ugu sahlan tahay shuh baa ku jirta, haddii kalena xaaraan waadix oo cad bay noqonaysaa. Hadday sidaa tahay, haddee waalid seed wax loogu diri karaa oo looga xajisiin karaa? Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag Maxamed, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu ku qancay jawaabta sheikha. Khadka xiga ayaanu u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Walaal, waan ku dhowahay, London aan kasoo hadlaa. Umu Maryana lay dhahaa.
Maryan.
Sheekha iyo adiga, Umu Maryan.
Umu Maryan, khayr Allah kusiiya. Haye Umu Maryan, kusoo dhowo.
Sheekh iyo adiga waan idin salaamayaa.
Salaamullah.
Sheekha, waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aal. Midda hore, su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxaa waaye, sheekh, salaada subax markaan tukado ayaa waxaan gashtaa sigsaamo iyadoo weli ay ii dhowran tahay weysadii. Marka maalintii oo dhan, duhurka, casirka ilaa iyo habeenkii cishaha, sometimes xataa habeenkii waan ku seexdaa sigsaanta, subaxa dambe morning xataa korkaa mariyaa salaada dambo. Markiina iga ansaxmaysa inaan ilaa inta salaadood aan ku tukan karo inaan masaxo sigsaanta korkeeda?
Baarak Allah fiik.
Su-aasha labaadna waxaa waaye, sheekh, waxaan rabay inaan ogaado markii aan salaada tukanayo marmaraan waxaan aan ku sahwiyaa, aan ku kala aqoon waayaa inaan saddex ragcadood tukaday, inaan afar ragcadood tukaday. Markaasoo kale ma sujuud sahwiyaan tukanaas ole waa sujuudayaa, mase waa inaan dib u istaagaa? Markaan istaagase ma sujuud shukri kalaan haddana sameynayaa, sujuud sahwi aan ka wadaa?
Baarak Allah fiik. Su-aasha hore.
Su-aasha hore, sigsaanta.
Nacam, sigisyada xilliga aada xidhatay xilligiisii kale markaad gaadho, inta udhexaysa o dhan waad masixi kartaa. Bimacnaa 24 saac, 24 saac baa kuu bannaan inaad masaxdo. Haddii salaada subax aroortii markaad tukatay, haddaad sigisyadii gelisay ood xidhatay adoo weyse qaba, horta wuxuu kaaga bilaabanayaa xilliga aada masaxaadda bilowday buu kaaga bilaabanayaa. Waxaa laga yaabaa salaada duhur inay salaada ugu horeysa ama aada u weyseysatay inay tahay. Haddaadan salaado sunna a tukanin, salaada ugu horeysa ead u weyseysanaysa waa salaada duhur wey. Salaada duhur waxaa kuu banaan inaad masaxdo. Haddii duhurka uu kaaga bilowday masaxaadaasi, waxay kaaga eg tahay duhurka duhurkiisii kale. Xilliga aada masaxaadda yani aada bilowday buu kaaga bilaabanayaa. Xilliga aada masaxaadda bilowday buu kaaga bilaabanayaa, wuxuuna kaaga ekaanayaa xilliga aada bilowday xilligiisa kale. Intaad doontee salaad tuko. Duhurka haddaad bilowday, duhurka hadda casarkii baad haddana tukanaysaa. Casarkii haddaad tukatana, haddana waxaa kuugu xigaya maqribkii baa kuugu xigaya. Maqribkii haddaad tukatay, haddana waxaa kuugu xigaya cishihii baa kuugu xigaya. Cishihii haddaad tukatay, haddana waxaa kuugu xigaya salaadii subax baa kuugu xigaysa. Duhurkaa kale haddaad masaxaad ku tukato, wixii ka dambeeya salaada casar baa loo baahan yahay weyse cusub iyo lugihii ood maydhay inaad ku tukato salaada casar baa lagaaga baahan yahay. Marka xilliga masaxaadda aad bilowday xilligiisa kale ayay kaaga eg tahay su-aashaas.
Ma ku seexa hadday ku seexato hurdada?
Haddaad ku seexato dhib ma leh. Haddaad ku seexatana wax dhib ay leedahay ma jirto. Laba xaalo unbaa laga ilaaliyaa oo sigisyada kaa jebinaya, yani ama masixitaanka kaa jebinaya. Labada xaalo waxaa weeyaan inuu maydhis kugu dhaco, janaabo ama qabays. Qabays hadduu kugu dhaco, waa inaad iska bixisood wada maydhato wey. Haddii muddada ay kaa dhamaatana, muddadu hadday kaa dhamaatana, haddii ood yani ruuxii waxaa loogu talay guriga joogay maalin iyo habeen baa loogu talagalay. Ruuxa masaafarkaana 3 maalmood iyo 3 habeen baa loogu talagalay. Muddadii loogu talagalay haddaad gaadhana ma masixi kartid. Masale kalea jirto, culimada haddii la siibo ay yidhaahdaan, haddii la siibo haddana weysaysto, waa masale gooni ood soo xidhato. Saddexdaas baa siibitaan inaad iska siibto ood bixiso, iyo muddadii inay kaa dhammaato, iyo janaabo ama maydhis wax waajibinaya inuu kugu dhaco oo u baahan in laska bixiyo oo la maydh. Intaa baad iska ilaalinaysaa. Hurdada wax dhib ay leedahayna ma jirto. Intaad ku seexataad markaas oo toosto aad weysaysan karta ood lagu hadaad masixi karta.
Su-aal labaad bay raacsatay gabadha oo ahayd shakiga xagga salaada, sujuud sahwiga.
Shakiga haddii aad shakido ood ka shakida salaadaadii nusqaani inay ku jirto, salaadaada inaad buuxisaa loo baahan yahay. Mithaal ahaan waxaad ka shakiday salaadaadii ma saddex baa mise waa afar, war ma saddex baad tukatay mise afar baad tukatay. Waxaad ka soo qaadaysaa midda yar baad ka soo qaadaysaa oo waxaad ku binaynaysaa salaadaadii inay ragcad kuu dhiman tahay, oo waxaad hadda tukatay eed maraysa inay tahay saddex ragcadood inay tahay. Ragcad kale ayaad ku daraysaa. Ragcaddaa kale mar alle markaad tukato ood dhamaysana Waxaad la imanaysaa sujuudi sahwi baad la imanaysaa. Laakiin hadduu shakigu ku binaysan yahay nusqaan, hadduu ku binaysan yahay salaadaadii ma labaa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, sidaa ma saddex baa tukatay, ma labaa tukatay, sidaa hadduu ku binaysan yahay shakigaadu, waxaa loo baahan yahay salaadaadii inaad buuxiso, shakigana aad ka saarto. Waxa aad ku buuxin kartana labada shay aad shakisan tahay midka yar baad qaadanaysaa. Haddii aad shakisneed ma labaa tukatay mise saddex, waxaad ka soo qaadaysaa laba inaad tukatay oo mid kuu dhiman tahay, ragcaddii saddexaad baad la imanaysaa. War ma saddex baad tukatay mise afar baad tukatay? Saddex baa yare, saddexdaad qaadanaysaa inaad tukatay, tii afraad baad marka ku daraysaa. Mar haddii aad sidaa u dhistana sujuud sahwi baad la imanaysaa, salaadaadina saxiix bay noqon, saas bay kugu ansaxaysaa insha Allah.
Waa hagaag, khadka xiga ayaan insha Allah ugali doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag walaal, codkaagu aad buu u liitaa, fadlan.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
Magaceygana Farxiye Cabdi Maxamuud aa la yidhaahdaa.
Haye Farxiya, soo dhawow.
Waan dhawahay, jasaakallah. Sheekh, waxaan weydiinayaa matalan booreysiga qofka markuu gabagabaysanayo,
Haye kuma
matalan habarta waxay ku jirtay isbitaalka, operation ayna gashay, ma weyse qaadan karto. Wadankaana waa la wada ogyahayo booreysiga gabagabaysiga booreysi ma lahan, wax booraa lama arko. Hadday gabagabaysanayso sidee ku gabagabaysan kartaayoo salaada maxaa lahaye ku tukan kartaa? Waayo qof weyse qabo ma ahan, operation ay gashay, biyihii ma daawan karto, waa loo diiday, mana kici karto. Isbitaalka waa gooni, gurigana markay imaato oo guriga la keeno musqusha ma aadi karto, biyihii ma daawan karto, biyihii waa loo diiday. Derbigana haddii la taabto wax boora kaama soo raacayo. Marka sheekha waxaa weydiin lahaa sida loo gabagabaysanayo oo loo booreysanayo, boorkana kaaga soo raaci karo, oo loo baahan yahay booreysigiina boor inaa meel ciid ah aad ku booreysato, salaadana ay taagan tahay, qofkina qof jiran yahay oo kici karin, isbitaalna ku jiro. Marka su-aashaasaa sheekh weydiin lahaa.
Baarak Allah fiik insha Allah. Haddii ruuxu uu waayey biyihii, hadduu yani ku cudurtoobeen oo uu ku gebagabaysan waayey ama looba diiday oo biyahan ama dhib bay kuu geysanayaan ama meel caafimaadi lahayd ba caafimaadkeedii ay dib u dhigayaan, si kastaba ha noqotay, haddii biyihii loo diiday oo li biyo ma isticmaali kartid, ama iyadiiba ay isticmaali kari weydo awooddii ay ka dhammaatay, ruux ay yani biyihii ku saacidana uusan meesha jirin oo loo baahday inay gebagabaysato, way gebagabaysanaysaa. Hadday dhul caadiya heli karto, walow boodh yuusan lahaanina, dhulkaa iyay ku gebagabaysanaysaa. Dhul hadday weydana derbiga walow boodhba yuusan lahaanin, walow boodhna yuusan lahaanin ama ciid yuusan lahaanin, derbigaas intay gacmaha saarto ayay wejigii iyo gacmaha marinaysaa, gebagabaysigeedii iyo boodhaysigeediina sidaas ayuu ku ansaxayaa, salaadiina way tukanaysaa. Maxaa yeele Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam derbiguu ku tayamumay ama ku boodhaystay ama ku gebagabaystay. Marka haddii derbi ruuxu uu ku gebagabaysto wax dhib ay leedahay ma jirto. Hadduu dhul caadiya heli karana, khuruujan can ilkhilaaf, dhulka inuu ku gebagabaysto, noocu doono dhulka ha noqdo, ama dhagaxyo ha noqdo ama ciid ha noqdo, hadduu ku gebagabaysana waa sax weeye. Hadduu dhulkii waayana derbigu ku gebagabaysanayaa. Marka wax dhib ay leedahayna ma jirto. Sidaas ayaadna u samaynaysaan habreerta insha Allah. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag, labada telefoon khadka, labada khad ee telefoon ugu dambeeya ayaa galaynaa sida ay noo sheegayaan ragga farsamo yaqaanada, waqtiga ayaana haleelay. Marka insha Allah, halow, khadka xiga, asalaamu calaykum. Hallow,
Hello.
asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawa walaal. Waxaan weydiinaya wadaadka, waa qof curyaana baan ahay.
Waa hagaag walaal, waan ku maqlaynaa, khayr Allah kusiiyo. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Hadda iga yar kaab. Ya. Gaabis, gaab, gaab. Marka waxaan weydiinaya walaal,
Salaada inaan, maxaan ku dhahay, gagabadiisaan u gagabaysan lahaa baanan iyo biyo ma weysaysan karo. Wheelchair baan ku fadhiyaa, markaas kama u kici karo wheelchairka. Cid ii weysaysan markastana ma markasta imaag joogto. Maxaan ku dhahay, markaas gabagabadii sidaan u gagabaysan lahaana de markaan gidaarka waan ku gagabaystaa. Sometimes meelaan gidaar ba aan dee ku gagabaysanahay, dhulkana dee ciid ma laha, ayay igu qabsataa wheelchairkaygaas. Haddaan daro gacanta u mariyaa. Dee baltaa inaad tafaasiil iga bixisaan baa doonaya. Midda kale, wheelchair baan ku jira, marka dibadda aan marayo sometimes ba way qof dee in badan wheelchair ku jirta baan ahay oo kelyahaygaan galaado way iga yar jabtaa sometimes. Oo taas waan wallahi bal waan
Daayib, insha Allah, jazaaka Allah khayr. Waan fahanay. Haddii derbiga aad tegi karto, waxaa habboon derbiga gacmaha intaad saarto inaad ku weysaysato, ku gebagabaysato, ama aad ku ciidaysato, ama aad ku tayamumto. Derbiga walow ciid ba yuusan lahaanin, walow ciid ba yuusan lahaanin, haddaad gacmaha saarto ood wejiga iyo gacmaha aad marsato, waxaa weeyaan gebagabaysigaadi waa saxiix wey. Haddaad dhulka ku gebagabaysan kartana, dhulka ka fiicana dhulka inaad gacmaha saarto oo dhulka aad markaa ku gebagabaysato. Intuba haddaad kari weydana, si alla sida aad ku tukan karto, ad ku gebagabaysan karto baad samaynaysaa. Fattaqu llaha ma stadactu, war Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan, Ilaahay kaga cabsada. Marka haddii aad derbi heli kartana, derbigaasaad gacmaha saaraysaa. Hadday wax alla wixii awooddaada ka baxsan, inta awooddaada umaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caabudaysaa ood samaynaysaa. Derbi ku tayamumtayaa oo ku gebagabaysatayaa, dhulka ku gebagabaysatayaa, kursigaad ku fadhida haddii aad kari weyda wax kale ku gebagabaysatayaa. Si alla sidii aad Ilaahay ku caabudi karto eed adiga awooddaada ah ayaad samaynaysaa ood markaa iyada ku tukanaysa, salaada iyada aad ku tukanaysaa. Laakiin haddii kursiga aad socdo intaad kursigaada riixato, derbiga gacmaha saar, walow boodhna yuusan lahaanin, wax dhiba uu leeyahayna ma jiro. Salaadaadina waa asaxaysa aad ku tukatay gabagabaysiga noocaas. Billahi towfiiq.
Waa hagaag, khadka xiga ayaan galaynaa. Halow, salaamu calaykum. Waa hagaag, waa ka go-an marayna qofkaas. Su'aaluhu inta badan waxaan maraynaya salaada ayay ku tacalluqeen, marka waktiguna dabcan waa inagu gabagabo. Inshuransiyada, Sheekh Cabdirashiid, baabuurka dabcan waxaan jeclahay inay culimadu in badan yidhahdaan waa daruuri baabuurka oo kale, laakiin marka qaarkood waxaa la galaa waa hagaag aye. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Mararka qaarkood inshuransiyo kale ama caymisyo kale ayaa jira oo dabcan ay magacyo badan oo kale u bixiyeen. Life insurance baa la yidhahdaa, home insurance baa la yidhahdaa. Hadday wax kugu dhacaan oo kale matalan, yacni ma awoodid inaad hal mar wixii wada ka fargarayso. Marka diintu si u aragtaa arrintaas iyada?
Sida aad tilmaantay, kan gaadhiga waa lagu khasban yahay. Culammaduna waxay ka eegeen gaadhiga inuu daruuro yahay. Waayo xoolahaadii gaadhigan adaa soo gatay, waa xoolahaadii wey, mulkigaadoo taamu ku jiraa. Asalka waxay ahayd sidaa doonta inaad u wadato oo nina kugu kontaroolin bay ahayd. Laakiin dowladdii hadday nidaam u samaysay oo lagu yidhi gaadhigaada ma dhaqaajin kartid inaad canshuur ka bixiso ama anshuris aad geliso mooyeene, waad ku khasban tahay. Marka gaadhigu isagu halkaa ayuu ku baxay, gaadhigii anshuris baad gelinaysaa ama caymis baad gelinaysaa. Ama waxan kale ee soo hadhay oo dhan ama dadka la gelinayo, waxaas oo dhan waxaa weeyaan waxba kama jiro, waxba kama jiro. Haddaan daruuro heerka aysan gaadhaynin oo ruuxii yani caafimaadkiisii intuu yani si kale uusan noqon, daruuro in la gaadhsiiyo de marka qaabka looga hadla mooyaane, asal ahaan maya, asal ahaan ma banaano, asal ahaan ma banaano.
Waa sax. Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Cashuurta waddankan aynu joogno in badan baa waxaa dhacda shaqooyin aanan dowladda inta badan loo sheegin oo iska gaagaabaya oo wixii by hand by hand lagaa siinayo. Dowladduna inta badan hay rabto inaad cashuurtii shaqadii aad sheegto si in waafaqsan cashuur ahaan lagaga gooyo. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa la ku soo dhowo barnaamijka Iftiinka Nolosha, adoo ku bilaabaya magacaaga, su-aashaadana soo gudbi.
Waxaan rabay, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed. Ah, Sheekhaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo.
Haye Axmed, soo daa.
Building weyn baan ka shaqeeyaa oo dad nearly 700 gaari ay ka shaqeeyaan, dad muslimiinana ay ku jiraan oo Soomaalida ay ku yar tahay.
Haye.
Buildingka waxaa yaalo qalab fara badan oo la isticmaalo, cabitaan uu ku jiro, waxyaalaha barafuunada ay ku jiraan, waxyaalaha musqulaha loo isticmaalo, qalab intooda badan xalaala laakiin alcohol uu ku jiro. Marka dadka muslimiinta waxaa option loo siiyey inaysan departmentyada qaybaha ay yaalaan waxa ayaga aanan diintooda wax u dhimaya inaysan taabanin. Masaajidka baa ku yaala, wax walba waa loo dhamaystiray buildingka, laakiin shaqadii aan qabanayni kamid ma aha, laakiin warehouseki bay dhinac ka taala alaabtaas. Arrintaas marka qofka qabanayo asaga door uleh asaga u talaa, laakiin waxaa joos la siiyey inuusan qofka muslimka hadday alaabtaas qaybtaas ay taalla ay dhib ku tahay inuusan aadin. Marka dad muslimiin oo ka shaqeeya waa jiraan, laakiin anagu adaa xaq u leh, adaa door u leh inaad aadiyo inaad aadin. Marka arrintaas maadaama ay meeshii shaqadii la qabanahayay ay ka mid tahay, laakiin annaga aana taabanaynin oo aad waxyaalo kaloo nadiifa aad ka shaqayn kartid, ama barfuurno ama ahaato ama qalab kale oo dhar ha ahaato. Arrintaas marka maxaa ka iman kara? Ma meesha laga shaqeeyo ma waxbaa ka imanaya?
Dayib, insha Allah.
Intaas way su-aasheeda.
Jazaaka Allah khayr. Mar haddii lagu madax baneeyey oo lagu yidhi alaabtan waa alaabtii muslimiinta xaaraanta ka ayda iskugu dhowaanin, ninkii isagu sidiisa u aadi waa masale gooni ah. Xaggana alaabtii saxdahayd ama xalaasha muslimiinta u ahaa ay taallaaya, xaggaana ka shaqeeya. Oolitaanka meesha ay taallo adigu dhib kuguma hayso. Shaqada aad alaabtan xalaasha aad ka shaqaynaysana xaaraantinimayn ma hayso. Yacni ruuxii isagu sidiisa ama u taabta ama sidiisa oga shaqeey waa masale gooni, isagaa u qastay. Laakiin adiga oo shay xalaala ka shaqaysanaya, meesha aad ka shaqaysanaysa ee xalaasha aad kaga shaqaynayso, hadday alaab kale oo xaaraan oodan ka shaqaynaynin taallo, taad ka shaqaynaysa xalaashahayd xaaraan ka dhigi mayso. Marka shaqadaasi waad ka shaqayn kartaa sida aad u sharaxday hadda. Hadday tahay wax oolitaanka meesha ay taallana shayga xaaraanta waxba shaqadaada xalaasha u dhimi mahayso. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaaga, khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsantahay iyo sheekhana waan idin salaamaya.
Salaamu calayk.
Haye, soo daa walaal su-aasha.
Waxa weye sheekha, waxaan weydiinayaa, waxaa jira magaalo aan waxoogaa noo jirto oon u safra marmar oo faamilka iyagu degan yahay, ayaa waxaa jira masaajid ku degan oo u dhow. Masaajidkaasi markaa waxaa ku tukada dadkan Asia ka yimaadee, sida Bakistaniinta iyo baa ku tukada. Marka masaajidkaasi waxa weeye, marka masaajidka lasoo galo, horta marka hore waxay kugu khasbayaan, waxay kuleeyihiin koofiyad soo qaada, halkaasi ku jirtaa koofiyada meel ku jiraa lagu leeyahay, koofiyaddaa la soo bax meel oo sida saabka oo kale ah meel ku jirtaa lagu leeyahay, koofiyada meel ku urursan, koofiyaddaa soo xidho. Maalin maalmaha kamid a dhib maleba waan ku yidhi, waad ku khasbantahay soo qaado nigu yidhi, waan ku laabtay. Marka masaajidkina waan ku jiraa, waa iska xidhay. Marka adigu waxba taa dhibba uma ark, waan iska galay maadaama safarna ku hayta, masaajidkuna aanu kayga ahayn. Marka masaajidka adigu dadku markuu salaada la aqiimo, horta sida loo aadaamo oo kale iyo marka aqiimkana inta in laag bay allahu akbar, allahu akbar, allah sida haddana ay yidhaahdeen. Marka istawu imaamka ma yidhaahdo, imaamku uu horuu ka gelaya isagoo sii jeeda allahu akbar. Dadkii waxa gooraha barkood safka meel hal ruux u dhex geli karaa udhaxaysa dadka qaarkood, markaad lugaha u dhaweysana way kaa siqayaan. Marka masaajidkiina xaafadiibuu ku dhow yahay, masaajidkana xaafada kuma dhowa. Marka inaan xaafadii aan ku tukadana way igu adkaataa. Marka waan isaga imaadaa, waan iskala tukada, laakiin aad bay igu dhib badnataa, yacni in dad aanu aad u arkaysan wax khilaafsan yihiin inaan iskala tukado. Marka sheekh khayr allah siiyo, xilli dambena waa joogtaan, waxaa weydiinayaa macnaha masaajidka ma ku tukan karaa sidaas siday tahay mashruuca waxa macnaha siduu yahay sheekh, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Inta aan naseexada aanan u gelin, saddex su-aalood oo tuur aad sheegtay oy ka mid ahayd koofiyadda.
Horta waad wanaajisay haddii koofiyad soo xidha intii aad soo xidhatay, laakiin koofiyadda xidhashadeeda wax salaada ku xidhan ma aha, asixitaankeeda iyo asixitaan la-aanteeda wax ku xidhan ma aha. Adoo madax bannaan baad tukan kartaa, salaadaadu asaxaysaa. Adoo koofiyadda madax ku qaba ayaad tukan kartaa, wax ku xidhan ma aha. Laakiin haddaad u timaado bulsho ama dad koofiyadda wax kale u qaba oo khilaaf masaajidkii adigu haddaad diiddo keenaya, si kale inaad ooga saxdo mooyeen oo diin ahaan aad u sheegto war waxan inuusan ahayn waxaad moodeysaan inuusan ahayn aad oga saxdo mooyeene, inaad koofiyaddii aad ka tagta ma ahayn. Sidii wanaagsaneyd baadna yeeshay. Khilaafka muslimiinta la geliyana waa shar weey. Inaad koofiyaddii qaato waad ku wanaagsan tahay, si fiican baadna yeeshay. Iqaamadda haddaan usoo noqdo, hadday sida aadaanka oo kale u aqibeen way jirtaa, way sugan tahay. Laba iqaamadda laba sifay ku soo aroortay inta aan ogahay. Sifo waa mid aad adigu dareensan tahay in aad loo aqimo ee keli keli loo aqimayo, way sugan tahay oo xadiis saxiixa iyo ku sugan tahay. Iyada oo sida aadaanka loo celceliyana way sugan tahay, adna xadiis saxiixay ku jirtaa, way ku sugan tahay. Wax dhiba oy leedahay taana ma jirto. Safka waa dhib jiro wey. Safka in la isku dhadhaweeyo ayaa loo baahan yahay oo lugta cagta cagta loo saaro, dadka la simo ayaa loo baahan yahay. Waana jiraa walaalaheen dhibkaas inay dadka lugaha kala cararaan. Intaad marka la samayn karo safkaasi ama ayaga naftirkooda laga sixi karo oo wax loo sheegi karo baa habboon in loo sheego lana sameeyo safkii. Waxaa dhici karta haddii Soomaalidu ay ku badato meelahay markii dambe Soomaalidu kusoo badatay way la qabsadeen. Beryihii hore saas oo kalea looga carari jiray oo lugaha ay la wada carari jireen, oo xataa dadka qaarka ay ku dagaalameen oo lugtii markuu ka dabageeyey intuu kor u qaaday lugtii lugta kaga dhuftay. Marka in laga hadho ma aha, in laga hadho, laakiin dagaal hadduu ku gaarsiinayo waad iskaga tegeysaa oo dagaal waad kaga fogaanaysaa. Maxaa ii soo hadhay? Ma la tukanaya dadka? La tukan masaajid kale haddaad haysan. Haddii laakiin masaajid kale oo ku dhaama aad hesho oo intan waxaan aad ka cabanayso oo dhanba asaga aadan kaga cabanaynin, masaajidka kale iskaga tuko. Laakiin masaajid haddaadan haysanin oo gurigaadii iyo masaajidka uu noqdo, waxaa weeye gurigaada waxba ha ku tukanin, masaajidka intaad timaado walaalaha muslimiinta la tuko. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Khadka telefoonka ugu dambeeya ayaan insha Allah qaban doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad nasiib ku heshay inaad noqoto qofkii ugu dambeeyay barnaamijka caawa aan ku gebagabayno. Halow, haye, soo daa walaal.
Magacaygu waa Xalaan, waxaan kasoo codtamayaa Oslo.
Haye.
Marka sheekh waxaan weydiin lahay laba su-aal oo gaagaaban. Su-aal waxa weeyaan, horta waxay daba socotaa yarkii, waxay daba socotaa oo kasoo hadlayay Switzerland oo ka hadlaya xagga khamrada, ka hadlaya weelashu dhaqaay.
Haye.
Su-aashaas haddii aan sii weydiiyo iyadoo faahfaahsan, waxa weeyaan wuxuu yiri weelashan la dhaqaayo khamrada waxaasi xulli waa laga fiican yahay mugti, marka ama waaba ma wanaagsana, laakiin ninka oo taxi ku qaadayo oo baarka hor taagan, ninkaas anoo haddana waa arkaasoo dhowr qaadayo, ninkaas ma tujin karaa salaada? Maku daba tukan karaa ninkaasoo cabsan qaadayo, baaraka hor fadhiyo oo ognahay oo kasoo baxay ninkan ilaa qamradii wiilka dhaqaayay, ninkii cabaya soo baxay, taxi lagu qaadayo mogti?
Waa sax.
Marka taxi ninkaas ay ku qaadayso masaajidka hadduu ku dujinayo, maku daba tukan kartaa?
Waa hagaag, taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna?
Su-aasha labaadna waxa weeyaan sidii hadda aan ka dhegeysanahay waxaa kusaabsan transportka, sida baska oo kale kasoo qaado kale, baska wadaa waxaa og tahay maqribka inuu soo galayo saacad, nus saac kadib camal, laakiin safarka aad kaxaynayso waa saacad ama saacad iyo bar camal ama saacad iyo 20 daqiiqo. Marka nus saac kadib ayaa salaadii ayaa ku dhaafaysaa maqribkii, uuna sii mudooda markaas wali marka cishaa soo galayo. Marka dee taasoo kale marka maxaa la samayn karaa? Xoogo in si fiican oo faahfaahsan rabay, because waa ogtahay maqribka inuu ku soo galaayo, uu ku dhaafayo dana waa la socotaa.
Waa sax.
Marka adoo og inuu maqribka ku dhaafayo, hadda kasoo qaado duurkii casirka oo kale, badanaa waqtiyaasha udhexeeya way kala fog yihiin, laakiin sida maqribka kale ujeeda mogta, marka ma jamcin kartaa? Waana ogtahay inuu saa maqribka ku dhaafayo, marka baska masaajin kartid.
Midii hore, nimaan ogahay oo khamrada ka shaqeeya, bimacnaa wuxuu taxigu wadaa oo khamradu dadka yuu soo qaadaya oo gaadhigiisa uu ku soo qaadayaa, ninkaasi ma ku duba tukan karaa mise kuma daba tukanayo?
Horta khamrada ninka hadduu ka shaqeeyey nin gaaloobay horta waa nin muslima, yacni aqal shayga la odhanayo waa nin faasiqa wey. Haddaad heli karto nin kale oo ka baxsan, nin kale haddaad heli karto ood is leedahay wuu ka wanaag badan yahay ama isagu khamradan iyo waxaa kama shaqeeyo, waad iska dhaafi kartaa ninkan oo ninka kale aad ku daba tukan kartaa. Laakiin macnaheedu ma aha ninkaasi haddaad ku daba tugto salaadaada inaysan ansaxaynin maaha. Ninku maadaama uu muslim yahay oo daa'iradii islaamka uu ku jiro, salaad kasta oo lagu xidho isna imaam waa noqon karaa, maamuumna waa noqon karaa. Laakiin ruux ka fiican haddii la helayo, waxaa wanaag badan inaadan ku xidhanin oo ruuxii aad leedahay wuu ka wanaag badan yahay ama wuu ka fiican yahay ama wuu ka dhowrsan yahay ama wuu ka xalaal miirsan yahay aad is leedahay, ruuxa inaad ku xidhato ayaa habboon. Laakiin isaga in lagu xidho xaaraan maaha. Waad ku xidhan kartaa, waadna ku daba tukan kartaa, salaadaadiina way asaxaysaa maadaama ruux muslim yahay, salaadiina uu saxayo, waad ku daba tukan kartaa, waad ku xidhan kartaa. Laakiin haddii la yidhaahdo kana kan iyo kan yaan doortaa, ruux kale ood adigu khayr bidaysa hadduu jiro, ruuxa kale inaad ku daba tukato ayaa ka wanaag badan. Midda su-aasha labaad waxay ahayd maqribkii oo intaan ka dhiman tahay, haddaan tagana maqribkiibaa iga, haddaan dhaqaaqana maqribkiibaa idhaafayo oo wuu sii madoobaanayo, ceshii baan gelaya. Waynu soo marray hadday mashaqo jirto ku dhaafinaysa salaada waktigeedii ama kugu cidhiidhiyeysa ama kugu dhibaysa hadday jirto, shareecadu waxay kuu banaysay salaadii inaad jamciso oo salaada kale ku jamci karto ee lagu xidhi karo inaad ku jamciso. Maqribkii haddii aad is leedahay inta aad socoto waddada dhexdeedu kaaga tegaya, aadna tukan karin oy mashaqo kugu tahay, haddaad tukan karta xataa dhib aad dareemayso iyo cidhiidhi iyo aad wax dareemayso, waxaa kuu bannaan inaad ceshihii aad dib oogu xidho, yacni jamcu taakhiir inaad samayso ood maqribkii dib u dhigto ood ceshihii la tukato. Marka aad ceshihii iyo maqribkii jamcinaysana, marka koobaad maqribkii baad tukanaysaa, maqribka saddexdiisa ragcadood markaad tukato ayaad ceshihii markaa iyada ah waxaad tukanaysaa. Haddaad masaafur tahayna labadii ragcadood aad tukanaysaa, haddaad masaafur ahayna afartiisii ragcadood oo buuxda ayaad tukanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Waxaan intaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo toddobaadkan uu igala qayb qaadanayay. Toddobaad kastana waxaa dar idinku yahay Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono haddii Allah idmo toddobaadka dambe, Arbacada soo socota, saacaddu marka ay tahay London 9-ka fiidnimo, saacadda Afrikada Barina ay tahay 12-ka habeennimo, waxaanu dhammaantay idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.